Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nation TV. Maxaa Muumin ayaan ahay. Qodobada caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah: maxkamadda darajada koowaad ayaa xukuno ku riday labada eedeysane ee loo haystay kiiska marxuuma Saabrin Saylaan oo dhowaan lagu dilay Gaalkacyo. Maxkamadda darajada koowaad ayaa xukuno ku riday labada eedeysane ee loo haystay kiiska marxuuma Saabrin Saylaan oo dhowaan lagu dilay Gaalkacyo. Maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo ayaa xukun dila ku riday Hodan, halka maxkamadda dhanka kalena ay 1 sano oo xabsi ah ku xukuntay Cabdicasiis oo ah sayiga Hodan oo loo haysto kiiska dilka marxuuma Saabrin Saylaan oo ahayd gabar 40 sano jir ah. Dhanka kale, maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo ayaa 500 oo ganaax ah dul dhigtay eedeysane Cabdicasiis. Kiiskan dilka ahaa ayaa argagax iyo kala shaki ku abuuray dadka deegaanka, maadaama dadka deegaanka ay arkeen muuqaalo dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo ahaa mid si arxan darra ah loogu dilayey marxuumad Allah u naxariistee Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar 40 sano jir ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa daahfuray shirweynaha labaad ee kaarka aqoonsiga ee NIRA. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha labaad ee hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka NIRA. Shirkan sanadkan waxaa lagu soo bandhigay guulaha ay dowladda ka gaartay bixinta adeegyada dadweynaha oo bilaash ah, kuwaas oo si hufan haween iyo maalin loogu adeegayay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaana shirweynaha ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda hay-adda caalamiga ah iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ku amray in ay kaarka aqoonsiga ku xiraan adeegyada ay bixiyaan hay-adahaasi. Puntland ayaa sheegtay inay xireen xubno ka tirsan Daacish kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bari. Puntland ayaa sheegtay inay xireen xubno ka tirsan Daacish oo ay howlgal kusoo qabteen. Xubnahan ayaa ku dhuumaaleysanayay deegaano hoos yimaada Bari kadib markii looga adkaaday dagaalka foolka foolka ah ee ay la gashay dowladda Puntland. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadka lagu tuhumayo inay gabaad siinayaan Daacish. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay khasaaro nafeed oo ka dhashay duqeyn ay iska kaashteen ciidanka Puntland iyo ciidamada Maraykanka. Wararka caalamku aynu ka helayna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka Suudaan oo ka hadlay arrinka joojinta ah ee dagaalka oo ay ku dhawaaqday Maraykanka. Taliyaha ciidamada Suudaan ayaa soo jeedintii ugu dambeysay oo ay soo bandhigeen Maraykanka iyo dhexdhexaadayaasha gobolka si loo soo afjaro dagaalka sokeeye ku tilmaamay inay tahay tii ugu xumeyd ee abid lasoo bandhigo. Muuqaal laga duway Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan ayuu ku sheegay in qorshaha xabad joojinta ah ee lala galayo ciidamada taageerada degdega ah ee RSF uu baabi'in doono doorka ciidamada qalabka sida, islamarkaana u ogolaan doono maleeshiyada inay kusii sugnaadaan goobahooda. Taliyaha ciidamada ayaa ku eedeeyey ergeyga Maraykanka Massad Boulos iyo inuu ku hadlayo afka Imaaraadka Carabta oo ah mid ka mid ah dhexdhexaadayaasha kale, kaasoo ku eedeysan inay taageereen RSF. Guud ahaana waa naga intaa wararkii aad kala socoteen Nation TV. Maxaa Muumin ayaan ahay. Warkan war lamid ah intaan dib ugu kulmayna waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waanu ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta caalamiga ah Nation Somali TV.